20kii bishaan ciidamadu waxay galeen dhulka lagu magacaabo Deegaan iyo Wadaarib, halkaasoo runtii cashar lama ilaawaana khawaarijta loogu dhigay, hubna looga furtay, rag badanna looga laayay. Maanta ay 23 bishu tahayna sidoo kaleeto waa ku rogaal celinay. Halkaas waxaana ka sheekayn karin baa ka dhacay. Aad baa khawaarijta loogu jabiyey, difaacyadii oo dhan waa laga kiciyey. Meydadkoodii oo sawiran baan haynaa, waanu idiin soo dirin doono, idinla soo wadaagi doono insha Allahu. Sidoo kaleeto waxaan howlgal ka fulinay Miroon iyo Barkad Ismaaciil iyo guud ahaan nawaaxiga Caad, waxayna khawaarijtu ayagoo dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed ku gubeen Caad baabuur shacabku leeyahay iyo kuwo ayaga oo ka hadlaysnaa intaba waa ku gubeen. Waxaan rabaa halkaan inaan ka ammaano shacabka Soomaaliyeed guud ahaan informationka oo ugu muhiimsan waxa la isa siiyo, xogta ay na siiyeen oo nala wadaageen oo ah saacad walba meesha ay ku sugan yihiin iyo meesha ay marhayaan iyo in ay la soo baxeen hubkii u duugnaa dhammaantood ay la soo baxeen shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii sidoo kaleeto howlgalka waxaa qeyb muhiima ka qaatay saaxiibada caalamiga ah oo kuwaasoo mar walba naga taageera goobaha dagaalka. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Maalmaha soo socdana guulo kale isdaba jooga insha Allah.
Waay, waad mahadsan tahay. Haddii aad bal ku noqoto howlgalkii ka dhacay dhinaca Xaradheere, khasaaraha maxaad la wadaagi kartaa shacabka intuu la egyahay?
Meydadka la arkay ilaa 39 meyd baa lagu arkay meeshii maanta dagaalu ka dhacay, iyo hub fara badan oo halkaa ku jajabay. Khawaarijtuna halkaa waa ka carareen, waana la daba socdaa. Wadaday u carareen waa naqaan, meeshay dhaawaca u rarteen waa naqaan, waa Jawle iyo agaarkiisa. Ka hari mayno, ka hari mayno, ka hari mayno.
Sidoo kale waxaa jiray deegaano laga qabtay kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab. Deegaanada ciidanka xoogga dalka ay gaareen maxaad nooga sheegi kartaa magacyadooda?
Deegaanada la gaaray waa Baraag Ismaaciil, waa Miroon, waa nawaaxiga erigaas ku yaalla, waa Baraag Hurdaaye. Dhulkaasoo dhan gacantaa lagu dhigay. Dhinacan kaleetana dhinacan Deegaan iyo Wadaariq intaba iyadana waa deegaano muhima, gacantaa looga dhigay. Ciidamaduna hadda waa sii socdaan oo ma soo laaban hayaan.
Markii laisku daro tirada howlgalladii ugu dambeeyey oo kii maanta aad sheegtay in ka badan 30 maleeshiya in lagu dilay, tirada rasmiga aad haysaan intuu la egyahay?
Howlgallada markii la isku celceliyo, kii daraa dhacay iyo kii maanta dhacay waa 47 khawaarijta inta laga dilay oo la dul istaagay. Waxaan xog ku haynaa 50 dhaawac iyo meydana inay geeyeen Jawle, geeyeen Wadaariq. Sidoo kaleeto maalintii ugu horreysay ay geeyeen sideed nin oo ku jira nin ajnabi oo afsawaaxili ku hadlaya. Runtii waxaa gaaray, waxaa ku dhacay dharbaaha aysan filanayn ama ay filahayeen. Kuwo kalena waa la daba soconnaa.
Bulshada deegaanada hadda aad ku socotaan, ciidankuna ay doonayaan inay ka dulqaadaan khawaarijta, maxaad fariina u diraysaa?
Bulshada aad baan ugu mahad celinayaa. Baaq baa noo yimid, nooga yimid oo ay leeyihiin na soo gaara, na soo gaara, noo imaada. Qolo walba waxay leeyihiin 80, 100, 150 oo hub oo noo xareysan baan la soo baxnay, mar noo jabiya oo deegaanka iyaga noogu imaada. Aad baan uga mahad celinayaa informationada iyo xogta ay nala wadaagaan. Aad baan uga mahad celinayaa ta'kulada iyo xoolaha iyo mashxaradda ay ciidamada la daba joogaan. Insha Allahu intaan xorta ahayna waa u tegaynaa cadowgana, waa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan tusi doonaa casharadii aan kusoo tusnay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud meelo ka mida insha Allahu.